Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu ururka Atacaawun Al Khayriya uu kala wareegay gaadhi basa oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata dugsiga indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo hoos yimaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland kula wareegeysay gaadhigani oo ka dhacday gudaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Shukri Xuseen Cali oo ku hadlaysay afka magaca Tacaawun Al Khayriya ee iyagu gaadhigani ku wareejinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Gaadhigan oo ay soo bixiyeen dad muxsiniina oo ku dhaqan waddanka dibaddiisa, waxaana ka warantay gaadhigani baska ah iyo weliba cidda ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan.
Haddaanu nahay organisationka Atacaawun Alkhayriya, dad muxsiniina ayaa nagu soo hagaajiyey agab baskan iyo qalab xafiiseed iyo maacuun ay ka mid ahayd. Anigoo dadkii nagu soo hagaajiyey reer Sacuudi iyo reer Ladnan iyo reer Kuweyt ba ahaa uu halkan uga ducaynaya oon leh sadaqada aadna soo gaadhsiiseen Ilaahay beddelkeeda wax khayr qabaha idiin soo gudbiyo aan leeyahay. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka oo isaguna tiimkiisa ku wareejin doona, insha Allah bidmillahi.
Geesiisa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa u mahad celiyey ururka Tacaawun Al Khayriya ee soo gaadhsiiyey gaadhigani baska ay ugu talagaleen in lagu adeego iskuulka indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo wakhtigan baahiyo iyo duruufo kala duwan qaba. Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya loogula kala wareegay gaadhigaasi baska ah ee ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda wax ka barata dugsiga indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaan xafiiska wasaaradda waxbarashada dhexdiisa aan kagala wareegay ururka Tacaawun Alkhayriya gaadhigaa noohada ah ee ay ugu soo deeqeen baska ah ee ay ugu deeqeen dadka muxsiniinta ahi dugsiga ay dhigtaan caruurta indhaha baahida gaarkaa ka qaba. Haddaba gaadhigaas wuxuu u tarayaa wax weyn buu ka bedelayaa. Waxa kale ay ku caawiyeen qalab kale oo agab kale isaguna muhiim u ah iyo macallimiin. Waxaanu leenahay jasaakallahu khayr, waana soo gaadhsiiseen. Aniguna isla saacaddaa waxaan ku wareejinayaa agaasimaha waaxda dheelitirka waxbarashada oo ay hoos tagaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Haddaba fursadda waxaan uga fahansanaya horta mar labaad inaynu u ducayno dhammaanteed dadkii soo bixiyey sadaqada ee walaalahooda baahan iyo carruurtoodii baahnayd iyagoo meel fog jooga soo xusuusta ee soo caawiyey. Waxaanu sidaasoo kale leenahay ganacsada waddanka joogta iyo qurba joogga meel kasta joogaan iyo dadka reer Somaliland oo dhan inaynu hoos u eegno dadkeenna baahan. Markii la qiyaasay waxaa la yidhi dad aan ka yarayn 200,000 oo da'da waxbarashada ku jira ilaa xadaanada hoose ilaa iyo jaamacad oo baahiyo gaara qabaa ayaa waddankeena jooga. Laakiin tirada dhigata waynu ognahay. Dhibaatooyinka ugu badan wasaaraddu iminka section dhan bay u samaysay, waax qayb dhan bay u samaysay oo hawshaa ka shaqaysa. Waalidiinta carruurtaa dhalayna waxaanu leenahay carruurtaa iyo kuwa aan baahida gaarkaa qabin waa isku mid, Ilaahay baa inagu eegaya.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.